Dhakhtar kastoo takhasusoo Somaliland jooga oo soo baxa, inta imika dowladda u shaqeysa waxaa lagu qiyaasaa 80 dhakhtar oo takhasusa oo cisbitaallada iyo goobaha dowladda ka shaqeeya oo keliya. Ma kuma jiraan inta private-ka ah, inta dawliga waa 80 dhakhtar. 80-kaa dhakhtar 60 ka midi ama 67 ka midi waxay joogaan Hargeysa oo caasimadda ah. Ceergaabo ma joogaan, Berbera hal dhakhtar baa jooga, Gabiley dhakhtar Somaliland oo takhasusa ma joogo, Ethiopian baa ka shaqeeya oo shaqada qabta. Insha Allah biidnillahi kariim, sanadkan noo bilaabmaya dhexdiisana waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha distribution fiican lagu sameeyo, annagoo la tashanayna hay'adaha khusayso ay ugu horeysa hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa naga go-an in meel kastoo goob caafimaad ku taallo Somaliland ku taallo laga helo shaqaale caafimaad. Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo runtii lagu falanqeynayo xaaladda shaqaalaha caafimaadka Somaliland iyo qaababka uu yaallo, iyadoo muddo la soo wadayna maanta ay tahay maalmihii ka mid a maalmo lagu sameynayo validation ama falanqeyn loogu talagalay wixii ka dhiman assessmentka la soo sameeyey in maskax ahaan aynu ugu darno, inagoo eegeyna mustaqbalka shaqaalaha caafimaadka Somaliland oo aynu ognahay maanta halkuu joogo. Ujeeddada ugu weyne kulankani waxa weeye in la helo shaqaale caafimaad oo xirfad leh oo laga helo goob kastoo Somaliland ah. Sidii loo heli lahaa un baynu gogol xaadh u tahay. Waxaad ogtihiin shaqaalaha caafimaadkeenna ee kala duwan, hadday yihiin dhakhaatiirta, kalkaalisooyinka, umulisooyinka, shaybaadhada iyo wixii la halmaalaa, inay aada ugu badan yihiin meelaha magaalooyinka waaweyn sida caasimadda iyo magaalooyinka kale ee caasimadda ku xiga. Waxaad ogtihiin meelaha peripheralka ama sensitive area ah ama hard to reach area ah inay adag tahay in la gaadho, in aanay jirin shaqaale caafimaad, dad badan oo caafimaad u baahanna ay joogaan. Tusaale ahaan, haddaynu eegno halka ugu sarreysa oo ah dhakhaatiirta takhasusaadka Somaliland, dhakhtar kastoo takhasusoo Somaliland jooga oo soo baxa, inta iminka dowladda u shaqeysa waxaa lagu qiyaasaa 80 dhakhtar oo takhasusa oo cisbitaallada iyo goobaha dowladda ka shaqeeya oo keliya. Ma kuma jiraan inta private-ka ah, inta dawliga waa 80 dhakhtar. 80-kaa dhakhtar 60 ka midi ama 67 ka midi waxay joogaan Hargeysa oo caasimadda ah. Cisbitaalka ugu badan ay joogaan waa cisbitaalka Hargeysa Group Hospital, Naasa Hablood iyo Daryeele. Saddexdaa cisbitaal baa waxaa jooga 67 dhakhtar oo takhasusa. Gobollada inta kalena maxaad moodeysaa? 13-ka kale ayaa gobollada jooga. Waxaa soo raacday meesha la yidhaahdo Borama oo 12 dhakhtar joogaan sida caadiga ah. Burco oo iminka ay bilaabeen dhakhaatiir, wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay ilaa shan dhakhtar keliya. Marka dhakhaatiirta dhowr iyo siddeetanka, 83 meelahaas oo takhasusaada, waad arki kartaa saddexda magaalo halkay joogaan. Waa saddexda magaalo ugu waaweyn Somaliland marka la eego. Ceergaabo ma joogaan, Berbera hal dhakhtar baa jooga, Gabiley dhakhtar Somaliland oo takhasusa ma joogo, Ethiopian baa ka shaqeeya oo shaqada qabta. Waad arki kartaa nurse-ka iyo kalkaaliyayaasha hadalkooda daa. So waxaad dareemi kartaa inay shaqaalaheenu intooda badan congested ku yihiin meel ama booming ku yihiin meelahan waaweyn ee caasimadda ah. Assessmentkani markuu qiimeyntu inoo soo baxdo oo taladiinana aad ku darsataan oo aynu halkan ku falanqayno, waxaan doonaya inuu ka soo baxo maxsuul wanaagsan oo dhammaystiran oo inoo qaabeynaya sideebaa meesha u baahan in shaqaalaha caafimaadka la geeyo loo gaadhsiin karaya.
Tala ahaan, talooyinku way badan doonaan, dhinacyo badan baan ka istaagi doonaa. Qofka shaqaalaha dhakhtarka caafimaadka ee halkan jooga ama qofka nursingka ahi, waxaa laga yaabaa Hargeysa inuu iskaga shaqeyn karo lacag yaro jaban, laakiin markuu meel kale loo diro, dee baahidiisu ay badanayso. Taasi waxay u baahan tahay qorshe inuu ka yeelano oo arkaynu halkan u fadhino inaad ku darsataan bal qaab nooceeya ayaynu shaqaalaha distribution ugu samayn karnaa oo u gaadhsiin karnaa meelaha loo baahan yahay. Kulley wasaaradda qorshe way wadaa, meel fiicanna wuu marayaa. Insha Allah biidnillahi kariim, sanadkan noo bilaabmayo dhexdiisana waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha distribution fiican lagu sameeyo, annagoo la tashanayna hay'adahay khusayso, ay ugu horeysa hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa naga go-an in meel kastoo goob caafimaad ku taallo Somaliland ku taallo laga helo shaqaale caafimaad. Goobaheenna caafimaadku waa la dhisaa, waxa ugu weyn ay u xidhmaan waa shaqaale la'aan weyaan. Dhibaatooyin badan iyo caqabadaha jira, caqabad dhaqaalaha jirta oo shaqaalaha caafimaadku inta ugu badanay kuma jiraan payrollka dowladda. Haddii qofkii waxaad ku xukunto aanu jirinna, mararka qaar waxay adkaanaysa dee inuu amaradii qaato ama joogistiisii ay badato. Marka qofki mararka qaar wuxuu ku odhanaya, "Maxaan ku joogaa?" Taasina waxay u baahan tahay talo qaran iyo inaynu nidaamino bal shaqaalaha caafimaadkeenna sidee baynu uga dhigi karnaa kuwo runtii dadkii wada gaadha, adeeggii wada gaadhsiiya, goob walbana laga helo. Waxaa kaloo kulankan isna aan ku falanqeynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, caqabadaha haysta shaqaalaha, caqabadaha iyo dhibaatooyinka. Maaha shaqaalaha keliya inaynu idhahno mar walba in shaqaalaha awoodda la saaro oo la geeyaa meel hebla, laakiin iyadana inaynu ogaano assessmentkeena ay ka soo baxaan maxaa caqabad jira, sidee loo waajahayaa. Waxaan aaminsanahay marka la helo dhibaatada in xalkuna yimaado oo xalku soo dhawaado. Markaa si aynu solution u gaadhno oo xal u gaadhno, waa inaynu dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta taxnaa, deedna ka fikirnaa mid walba haddii Ilaah yidhaahdo sidee baynu uga bixi karnaa, sidee baynu, maxaa la yidhahdaa, ayay u xallin karnaa dhibaatada shaqaalaha haysata. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa kulankan inuu ka soo bixi doono maxsuul fiican oo midho dhala oo qeyb ka noqda mustaqbalka jaangooyinta shaqaalaha caafimaadka Somaliland, sidii loo ilaalin lahaa, waxay xaq u leeyihiin sidii loo eegi lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa, sidii adii aanay u dayacmeen bulshada meelaha fogfog degan, miyada iyo goobaha la midka ah, oo ay u heli lahaayeen shaqaale, shaqaalahaasina ugu qanacsanaan lahaayeen shaqada ay qabtaan. Qofku way adag tahay inuu shaqeeyo ama qabto hawl haddii aanu ku qanacsanayn ama kalsooni jirin. Marka in kalsooni lagu abuuro shaqaalaha, fikradaas waxaan dareemayaa inay ka soo bixi doonaan. Halka waxaa iga muuqda runtii rag badan oo mas'uuliyiina oo waayeel oo ixtiraam badan oo aan maskaxdooda ku tuhmaayo markay tuujiyaan inay wax badan la soo kordhin doonaan, dhakhaatiir kala duwan leh, waayo arag leh, rag dee meel qurbaha soo maray leh. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideeyaan haddii Ilaa idhaahdo. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa, intaa marka laga tago, runtii World Banka iyo HON oo ay runtii si fiican uga shaqaynaysay Amal, waan mahad gaara u celinayo, iyo Nimco oo runtii aad iyo aad iyaduna ula shaqeyso, oo ah agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kasoo qaybgalayaasha si gaaraan iyagana ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wax fiican inooga soo baxaan. Shirkuna wuu inoo furan yahay.